Ra-iisul wasaare, siday noo sheegeen ganacsatada halkan qaar ka mid ah reer Islii aad bay u dhiban yihiin, gaar ahaan bilihii u dambeysay. Dowladda Kenya, annaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed, waxaan markasta u sheegnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa Nairobi ama Islii ama aan dhehe Kenya oo dhanba inay yihiin ganacsato sharci ku jooga halkan, canshuuraha bixiya, sharciga ilaaliya, ayna mudan yihiin in amnigooda la dhowro, in mataqaana aan meel looga dhicin sharaftooda iyo mataqaana la ilaaliyo. Marka dowladda Kenya ayaamihii u dambeysana waxyaabihii dhacay annaga inaan ka xunnahay waan u sheegnay. Waxaan ka mahadcelinayaa, say sheegeenna, xildhibaanada Kenyaanka Soomaalida ah oo u horeeyay Yuusuf Xasan inuu aad iyo aad ugu shaqeeyey in aan dhib loo geysanin Soomaalida ka shaqeysta waddanka Kenya. Sida ay adduunkaba ay meelo badan ay sharci u tahay in qofka ganacsada ah hadduu waddanka lacag soo geliyo ama ka shaqeeyo in loo ogolayo in sharci la siiyo, annaga ka safaarad ahaan mar kasta waxaan u sheegnaa ganacsada inay sharci ku joogaan waddanka.
Marka dhibka ugu weyn ee maanta haysta ee ku dhacay ummadda Soomaalida meesha joogta waxa weeyaan arrimo badan oo ka yimi, maxaan ku idhahay, dhibaatadii ka imanaysay argagixisada ay dowladda Kenya lafteeda ku sheegtay waa argagixiso, oo keentay adigu dhib weyn, yani aanay si fiican oo sidii ay soo dadku doonayeen inay u soo baxdo ama dadkii dhibka keenayey loo soo saarina aan loo soo saarin. Taasina waxay keenaysay in ay noqotay in general qof alla qofkii la arko inuu noqday qof yani shaki laga qabo, oo dadkii shaki laga qabo, oo ay keentay dad badan la qabtay oo la ururiyey. Adigu markaa waxay keentay in baqo uu galo ummaddii oo ay baqaan oo ay ka baqaan inay qabtaan waxoodii, oo dad badan oo maanta bacmishtari oo xoolo ku hayay waddanka oo waddankana yani door wanaagsan ka ciyaarayay ay ka baxaan, hataa lacagtooda kala baxaan. Way maanta Islii haddaad eegtid, Islii sidii ay ahaan jirtay maaha. Waxaana ku wacan dhibkaa jira. Dhibkaasina waxaan jecel lahay haddaan u hadlino dadka Soomaalida, aan u hadlino business community-ga, in door ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka ciyaari karto oo weyn baa jira, oo ah in la yidhaaho dadkani maaha iyagu waa dadka dhibaya maaha, dadkii waa in la kala saaro. Waxa weeye dadkani ganacsato, waa dad shaqaysanaya, waa dad waddankii iyaguna door ka ciyaaray oo waddankiina doonaya inay dhisaan, peace baanay wadaan iyo wanaag. Marka annaga afkaygu kulliba kama waa laga wen yahay afkayga. Annagu intaan sheegayno cid qaadanaysa ma jirto, laakiin haddii laga hadlo xagga dowladda waxay badbaadinaysaa waxyaabo badan iyo dadkan ganacsada ummaddan la barakiciyey way joojinaysaa. Marka intaas horta dowladdaanu ka baryaynaa oo idinkaan iga baryaynaa on behalf of the business community Islii degan. Business community-ga halkan xoolaha hayaala meeshani ma yaraa, aad bay u badan yihiin. Way adag tahay qofku intuu waxays intaa leeg intuu geliyo haddana uu niyadiisii aanay ku deganayn, aanu peace ku haysan oo warwaraya. Marka warwarkaasi aad buu noo hayaa, annagoo dhan buu noo hayaa, dadka bacmishtari buu hayaa. Caruurtii iskuuladii ku jiray, caruurtii Soomaalidu halkan aad bay ugu najaxday, iskuuladii baa lagu jiraa, university baa lagu jiraa. Kenyan government aad baanu raalli looga yahay, aad baan raalli uga nahay. Complain aan leenahay dowladda Kenya, dowladda waxay noo qabatay way badan tahay, laakiin waxaan odhan lahay waxay qabanaysay u qabatay ee Soomaalida u qabatay inay ku dhammayso si wanaagsan oo aanay dhexda haddana ka soo celin oo aanay haddana calooshii dadka gelin xumaan ay dadkii u qaataan in dowladdii haddana aanay wanaajin. Marka waxyaabaha caynkaasaan aad uga hadlaynaa. Wax kale aan sheegi karo waxa weeyaan waddanada jaarku imika way rabaan Soomaaliya, aad buu ugu yeedhayaan. Waxay leeyihin soo baxa, ka soo baxa haddaad dib jiro, kaaleya Uganda, kaaleya Tanzania, kaaleya meelahan kaaleya. Laakiin annagu waxaan xuduud la nahay ama ay Soomaalidu ay xuduud la tahay Kenya. Kenya ayaanu ka jecel lahay aad inaanu la joogno oo aanu la shaqaysano. Iyaguna waa inay fahmaan. Fahankiina idinkunbaa gaadhsiin karaa. Marka anigu waxaa intaasaan ku joojinaya intayda. Rag badan baa jooga halkan oo hadlaya. Marka waxaan doonaya inaan ku wareejiyo Sheekh Shakuur. Soo dhawo.
Marka ugu horeysa waan soo dhaweyneynaa Prime Ministerkeena iyo wasaaradda Iyo madaxda kale ee la socotay iyo xildhibaanada iyo xildhibaankeenna, waad ku mahadsan tihiin inaadna soo booqataan iyo inaad fursadna siisaan aad nagu dhegaysataan oo aad xaaladda iyada iyo duruuftana haysata aad dhegaysataan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Ambassadorka hawsha noo soo abaabulayna waa ku mahadsan yihin. Waxaan filaya waa markii labaad ee prime ministerkuna soo booqdo oo uu nala kulmo. Aad baan uga mahad celinayaa dadaalkiisa faraha badan iyo danaynta uu ra-iisul wasaaruhu danaynayo inuu ogaado oo uu dhegadhegeeyo, indhaindheeyo xaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto meel walbay joogaan, leanna isagaa prime minister u ah. Marka annagana runtii waxayna siinaysaa dareen inaanu mujtamaca ka tirsannahay, sense of belonging, inaan nala dhegaysto, oo waxay noo tahay guul bay noo tahay iyo wanaag oo fursad nala siiyo. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa taa hadday tahay iyo dadaalka faraha badaneed waddo runtii muddada yar ee koobaneed meesha joogtay, oo aan filaya inay 6 bilood meelaha tahay, iyo tallaabooyin waaweyn ood qaaday. Runtii waxaan ku dhihi lahaa dadaalka sii wad insha Allahu tacaala, hana ka daalin. Intaa kadib, walaalkay injineerka ayaa tilmaamay wax badan oo ka mid a wixii aan sheegi lahaa. Soomaalida halkan joogta waad ogtihiin dhibaatooyin fara badan baa haysta. Operationkii baryahan socday in muddo aba dhib badan buu ummaddii Soomaaliyeed ku reebay. Qaybtay dooni ha ahaadaan, Soomaalida halkan joogta waxay isugu jiraan dad Soomaali ah oo Kenyan oo halkan ku dhashay ama sharci leh, dad qaxooti ah oo iyaga laftigoodu si sharciga ku yimid, maxaan ku idhaahdaa, dad, maxaan ku idhaahdaa, dibadaha ka yimid oo diasporaha ka yimid oo ama degan ama ganacsada ku jooga ayay u qaybsamaan. Laakiin barnaamijkan isagaa runtii inta badan across the board kulligood saameyn buu ku yeeshay. Hadda xoogaa wixii way khafiifeen dadaal fara badan oo la sameeyey kadib, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee reer Kenya ay sameeyeen. Wixii waa khafiifay hadda, laakiin weli waa socotaa hawsha oo weli maysan dhammaanin, way socotaa. Arrintaa iyada ah horey baanu uga hadalnay oo uga sheeganay oo uga calaacalay ilaa heer madaxweynaha waddanka, iyadoo uu noo fudeeyey xildhibaanku inaan la kulanno, laakiin weli way socotaa. Waxyaabaha uun kolley yaab kale waxaa ka mid ah oo aan rationalka ahayn, qofka sharcigiisa iyo crimeka wax isku xidhan ma ah. Qofku isagoo sharcilu criminal noqon karaa, oo dadka hadda crimeka geystay in badan oo ka mid a waa dad indigenous oo waddanka u dhashay oo sharci la wey. Marka crimekii iyo sharci la-aantii in la isku xidho, arrintaasi kolley rational maaha, logicna maaha, laakiin kolley way dhacday. Hadda arrintan saameyn bay ku yeelatay ganacsiga. Innagu maadaamaan ganacsatadii nahay, saameyn aada u weyn bay ku yeelatay runtii. Waxaa ka mid a saameyntaas inay hoos uu dhacay suuqii, oo mathalan haddaan tusaale usoo qaadano serviceka sida hoteelada iyo makhaayadaha oo kale, waxaan odhan karaa meeshii awal 100% uu ahaa ama 80% uu ahaa, maanta 20%, 30% ayuu maraya. Taa marka waxay keenaysaa maro fara badan baa dad baa waxay yidhahaan waxaan isha waaba economic war. Mararka qaarkood waxay keenaysaa inaad wadi kari weyda ganacsigii oo iska wareejiso, sababtoo ah mas-uuliyad baa saaran. Mathalan haddaan soo qaadano ganacsiga Islii ka jira, buildingada waaweyn aad aragteen, qaar badan oo ka mid a waxaa finance gareeya bangiyo islaami ah siday u badan yihin. Waxaa ku taagan payment laga rabo inay bixiyaan. Haddii businesskii hoos u dhaco oo uu qofkii bixin waayo wixii laga rabay, delinquency buu noqonayaa. Waxay noqonaysaa bangigii inuu la wareego hantidii. Hantidii haddii lala wareegana, waxaa la wareegaya dadaan Soomaali ahayn, lan Soomaalida diyaar umaha inay dalka invest gareeyaan oo way baqayaan. Taa marka waxay keenaysaa si dadban inayba ganacsigii Soomaalidu ay uga baxaan ayay keeni kartaa. Hadda weli heerkaa ma gaadhin, laakiin hadday saa ku socoto way imaan kartaa arrintaa iyada ah. Marka runtii aad buu ganacsigii hoos ugu dhacay, waana waxaanan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in recovery uu yimaado. Dadaalo fara badan baa socdo oo arrintiinu ay ka mid tahay. Arrintii ayaantii dhaweyto dhacday ee ka dhacday coastiga, Laama ka dhacday nasiib darradii ahayd ee dadkii faraha badnaa ee masaakiinta ahaa ee la laayay, hadalkii uu ka soo saaray madaxweynuhu aad baan ugu faraxnay, oo ahaa in hadal arrintan inayna Shabaab ahayn, sababtoo ah markiiba markii arrintaasi dhacday waxaan ka baqnay backlash annaga haddaan Soomaali nahay in mataqaanaa dhibna soo gaadho oo aargoosi, xataa iyadoon dowladdaba ahayn, dad shacab oo cadhaysan inay dadkii Soomaaliyeed ethnic ahaan ugu xadgudbaan. Laakiin hadalka isaga ah runtii neeftii buu ka sii daayay dad fara badan oo Soomaaliyeed markii la yidhi maaragtay nimankaas hawsha maaha inaan nimankaa taageersannahay, laakiin waxaan ka wadaa dee wixii adun bay dib kugu soo noqonayan. Marka arrintaana waan ku faraxnay runtii. Marka dhibaatooyin fara badan ayaana haysta, siduu walaalkay sheegayna dee dowladda Soomaaliyeed door bay ku leedahay inay waxay ka khafiifin karto ee mushkilaha ummadda dhibaatada faraha badana haysata, waxay ka khafiifin karto inay ka khafiifiso oo dowladda lala hadlo oo maxaanku idhaahdaa arrintaa iyada ah dadaalkiina dhinaciina aad ka gashaan. Wax badan oo wanaaga oo dowladda Kenya qabatayna wuu jiraa oon la inkiri karin, oo waan ognahay dad ka badan 1 milyan ayaa dhowr iyo 20 sano la hayay ilaa hadda la hayaa. Soomaali fara badan baa ku noolaatay, oo innagana cadaaladda inaan ka tagna maaha. Cadaaladdu waxa weeye wanaagga, sida dhibka loo sheeganayo wanaaggana in la sheego. Wanaag fara badan runtii ayaa iyaduna jira oo aan la inkiri karin. Marka maxaan ku idhaahdaa, taana waa qiraynaa, wanaagga waa qiraynaa, laakiin dowladda waxaan rabnaa Soomaaliyeed inay doorkeeda ay qaadato oo ummaddan mataqaanaa duruufaysan ee dhibaataysan inay waxay u qaban karto u qabato siyaabo kala duwan, iyadoo nidaamka iyo la raacayo mataqaanaa venuska saxda ah ee jira. Intaa waxaan ku darayaa dalkii Soomaaliya dhib weyn baa ka jira, wanaagna waa ka jira, laakiin runtii markii rajadu soo yaro kacdaba haddana waxunbaa dhacaya dadkii niyad jab ku riday. Marka mas-uuliyad badan baa idin saaran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo eegeysa, prime ministerka iyo dowladdiisa. Isbeddel weyn ayaa la rabaa dadkii oo ay tawaqucayaan oo ay sugayaan oo idinka sugayaan inaad muujisaan, hadday tahay xagga ammaanka, hadday tahay xagga mataqaanaa horumarka, iyo hadday tahay xagga nolosha, iyo hadday tahay dhinac walba. Waxyaabaha dhacaya runtii cabsi bay keenayaan oo dad badan oo laga yaabo inay diyaar u ahayn inay soo noqdaan yaa laga yaabaa inay baqaan inay waddankii kusoo noqdaan markay xaaladda arkaan. Marka inaad environmentiga inaad abuurtaan oo nin walba uu taariikh ka tago muddada yarta uu joogo, siyaasaddan iyo jagooyinkan aad haysaan ama prime ministerka ilaa iyo jagooyinka kale ee ka hooseeya wax soconayo lagu waarayo maaha. Marka maadaama ay muddo kooban tahay, qofka muddadaa kooban waxaa la rabaa inuu taariikh iyo wanaag uu ka tago ummadda Soomaaliyeed ay ku waana dariiqeedana insha Allahu tacaala waad haysaan. Marka inaydan seexanin dhibka iyo ummaddanna waa ummad baaba'day oo guryihii keliya ma dumina, maskaxdii baa duntay. Marka dhib fara badan baad la kulmaysaan, dhibkaana inaad u dulqaadataan. Waxbaa laydinka sheegi, waa laydin caayi, waa laydin dacaayadeyn, waa laydin layn. Marka taana inaad u dulqaadataan, ilaan idinkaa saaxada iskeenay oo yidhi ummaddaan u khidmaynayna oo service u qabanayna. Marka taana inaad u dulqaadataan oo ina idinka jeedinin horumarka iyo horusocodka aad wadaan, iyadana waa dardaaran kale oo aan maaragtay ku dardaarmayno. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad rajadii aad soo celisaan ummadda, rajadii ummadda inaad soo celisaan. Waxna wax badanna waad qabateen oo wanaag ah oo horumar oo la inkiri karin, waan idinka mahad celinaynaa. Inkastoo qofka mas-uuliyaddiisa uu fuliyo ay tahay waajib saaran, haddana qofkii maanta mas-uuliyaddiisa fuliya wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Imaatinkiinu wax weyn buu u yahay ummadda Soomaaliyeed halkan joogta. Saaad og tihiin, xildhibaankaa sheegi doona, dad fara badan baa ku nool Kenya oo Soomaaliyeed. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol oo kun Islii keliya inta degan. Nairobi 500,000 ama nus milyan ka badan Soomaaliyeed baa degan, gobolkii ugu weynaa ee Kenya, saddexdii koonti ee Soomaaliya. Marka imaatinka aad imaanaysaan wuxuu keenayaa maaragtay relief inay ummaddii helaan ayuu keenayaa, empowerment iyo in maaragtay ayay dareemayaan. Marka socodkana inaad nagu badisaan, naga warhaysaan insha Allahu tacaala. Intaasaan warkay kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan doonayaa marka ugu horreyso inaan ka yar hadlo annagu sida aan u aragno ra-iisul wasaaraha tan iyo intii loo magacaabay meesha, inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, howlgalka ka muuqda iyo Culeyska uu saaray inuu aad iyo aad u xoojiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya, maadaama ay tahay safartii labaad ee uu noogu yimaado dalka Kenya tan iyo intii uu xilka qabtay madaxtinimada. Waxaanan aada u soo dhaweynaynaa horumarka oo ay dowladda Soomaalidu gaartay wakhtigaasi kooban ee uu ra-iisul wasaaraha ahaa, oo aad iyo aad u muuqata runtii haddii la eego xagga dhulalka faraha badan ee ka baxay gacanta nimanka nabadiidka iyo qaybta aan anagu soo dhaweynayna ay ka qaadatay ciidamada dalka Kenya jooga Soomaaliya oo u jooga inay xoojiyaan nabadda dalka Soomaaliya. Haddii aan ka hadlo si kooban, aad baa looga hadlay arrinta Soomaalida haysata halkan. Ololaha dowladda ay qaaday, howlgalka ay dowladda qaaday ee ahaa inay nabadda sugto, annagu dhibaato fara badan baa nooga timid. Anigu xildhibaan ahaan shan jeer baan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi ka arkay. Xildhibaanada Soomaalida oo dhanna way isu tageen iyagoo midaysan, si wada jira ayay arrintaasi u qaabileen. Marka wax aan ka hakranay sidii annagu aan u daafici lahayn xuquuqda iyo sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan ma jirto inaba ha yaraatee. Marka run ahaantiina dhibaatooyin fara badan oo na soo fooli lahaa amase nagu soo socday na waan badbaadinay baan anigu sida ila tahay. Waxaan rajaynayaa waqti dhow in ololahan in uu yaraado, annaguna aan mas-uuliyadda markaa la wareegno oo markaa aan annagu nabadgelyadeenna ilaashano, waxa xumaanta wadana aan iska ilaalino, wixii dhaawac u geysanaya nabadda iyo dhaqaalaha iyo hantida dalkana annagu si annagoo la mida dadka reer Kenya inaan kala dagaalanno oo aan iska qabanno. Xagga dowladda Kenya diyaar bay u tahay dadka Soomaalida ee ganacsatada ah in ay sharciyeyso. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba diyaar bay u yihiin arrintaas inay qabtaan, iyo wasaaradda immigrationka. Waxaanan ogahay in ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu la soo qaaday, ay isla soo qaadeen madaxdii uu la kulmay, wuuna nooga warrami doonaa. Waanan si faahfaahinana waan idinkaga dhaadhicin karaa haddii aad ganacsatada tihiin sidii arrintaasi aan ugu dhaqaaqi lahayn oo aan u diiwaangelin lahayn dadka Soomaalida ee ganacsatada ah. Runtii mar horena waan ka sheegay idaacadda, nin aqoonsi amase waraaq sita waa la daafici karaa, waana loo dagaalami karaa, laakiin nin iska socda oo aan waraaq sidan oo xuduudda soo gudbay oo xaggaa usii gudbaya, halkaa usii gudbaya, waxba looma qaban karo runtii. Marka dadka Soomaaliduna waa inay mas-uul iska saaraan oo ay qaataan waraaqa aqoonsi oo hataa magacooda iyo jinsiyadooda ay ku qoran tahay. Anigu mar baan booqasho ku tegey markaan Maraykanka deganaa, Mexico baan ka gudbay, Guatemalan u gudbay, waddan la yidhaahdo ay daris yihiin. Markii aan ka soo gudboon xuduudda soo maraynay, waxaan ugu imid gabadh Soomaaliya oo laba carruur wadata iyo nin Soomaaliya oo meesha taagan. Af Spanish ma yaqaanin, af Ingiriisi ma yaqaanin, waraaqna ma wataan, meeshaa lagu haystaa. Marka ururka Ummadaha Midoobay baan markaa u shaqaynayo, kuwii Spanishka, kuwii Mexicanka ahaa baan idhi, nimankan dadkan aad aragtaan waa dad qaxooti ah, dhul burbursan bay ka yimaadeen. Wakaaladda hay-adda qaxootiga ee Mexico City ayaan geynaya haddaad ii fasaxdaan. Wayna soo raaceen, Mexico City baan keennay, wakaaladii baa laga soo qoray. Waxay yidhahdeen wakaaladdu wayna daahinaysaa, annagu Maraykan baan u sacnaay, raalli ahaw haddaad na keentay meesha, waan soconaynaa. Way 6 bilood ka bacdi nin ka mid ah Minneapolis igala soo hadlay oo telefoonkayga haysto oo yidhi waan soo galnay Maraykan. Marka nolosha noocaas oo kaleeta ah ee isbixinta ah laguma shaqon karo adduunka maanta, way aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka safaaradda taga, waraaqihiina isa soo qora, isa soo sharciyeeya. Annaguna xagga wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynaynaa sidii la idiin sharciyeen lahaa. Waxaan rajaynayaa in maanta wixii ka dambeeya xaaladdeena ay soo fiicnaan doonto, xaafaddana dhibka ka jira uu naga sii yaraan doono, Ilaahay mahadi. Marka waad mahadsantihiin. Mar kalena hadda madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan kusoo dhaweynayaa Nairobi. Kusoo dhawaada magaalada.
Haddana waxaan sharaf yahay inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, marka hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi ama xaafadda Islii intaa way ka badan yihiin, iyadoo habeen ahayd ayay imaan waayeen. Marka dambena waxaan kaa codsanaynaa inaad xaafadda Islii ugu tagto oo ay kusoo baqdo insha Allah. Kusoo dhawa, ra-isul wasaare.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waan idin salaamahayaa dhammaan ganacsatadiinan iyo odayadiinan halkan caawa nagu soo sharfay oo noo yimid. Kuwa maqan oo aan soo haleelin oo aan noo imaanin oon ogahay inay doonayaan inaan kulannana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogo ee dalkan Kenya ku nool, oo runtii annagu aan dowladda u nahay oo xukuumadda aan u nahay, iyagana waa salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay kulankan oo ah kulankii labaad oo aan kulanno. Ahmiyad weyn baa runtii noogu jirta, dad qiimo weyn u leh ama aqoonta aad leedihiin ama kasabka aad leedihiin ama dareenka wadaninimo ee idinku jira, dad qiimo weyn noogu fadhiyaa tihiin. Socodka yaga aanu nimid, safarka aanu nimid aniga iyo wafdigayga, runtii muhiimad weyn baad u lahaydeen. Kulankaanuna caawit wuxuu noqonayaa kulan runtii faa'iido badan leh oo aanu isku aragnay oo aynu ku kala warqaadanay. Safarkan wuxuu ku saabsanaa danaha nagala dhexeeya dalka Kenya inaanu ka soo xiriiro oo aanu ka wada hadalno. Waxaa kaloo weheliyey arrin kale oo nagala dhexaysay dalalka reer Yurub oo iyadana aan natiijo ka gaaray. Marka aan ku bilaabo midda Kenya, waad ogtihiin Kenya masaalix badan baa nagala dhexeeya. Dad deris ahaan nahay oo walaalo oo deris oo xuduud dheer leh. Xuduudda waxaa nagala dhexeeya arrimo nabadgelyo, arrimo dhaqaale, ganacsi, waxyaabo badan baa naga dhexeeya. Xagga kale dalka Kenya dhexdiisa masaalix badan baan ku leenahay oo masaalixda adinku aad matalaysaan oo hadda aad ka cabanaysaan inay dhibaato soo gaartay waa masaalix Soomaaliyeed weeye. Investmentka dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin iyo ganacsiga ay ku leeyihiin dibadda, dowladda Soomaaliyeed waa inay protect garayso weeye, waa inay saacido weeye. Masaalixda kale ee nagala dhexeeya waxaa weeyaan ayagoo ku mahadsan Kenya waxaa degan dad badan oo qaxooti ah oo dhib ka soo cararay oo Soomaali ah, oo qaarkoodna dhowaan ay yimaadeen, qaarna muddo badan ay joogeen duruufta Soomaaliya ka jirta awgeed. Intaba waana khuseynaysaa, mar walbana waa inaan kala soo xiriiraa dowladda Kenya si masaalixdaasu ay u noqdaan masaalix si wanaagsan u socda oo aan dhibaato soo gaarin. Waxaan la kulannay madaxda Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, aad baanan arrintaas isaga wareysanay. Fadhi intii in muddo ah qaatay aad baanu isaga wareysanay, horumarna waa ka gaar. Awalan waxaanu gaarsiinay cabashada aynu ka qabno waxa hadda adinku aad ka cabanaysaan, oo aanu u soo diyaargarownay inaan u gudbinno walaalaheena Kenya in dareenka aan ka qabno cabsida soo wajahday iyo dhibka soo wajahay dadka ganacsatada ah iyo dadka qaxootiga ah ee dalkan soo jooga. Si dhow baanan ula soconay runtii wixii ka dhacayay, arrimihii socday si dhow baan ula soconay. Intii aan maqnayn laftigeedana xiriir badan baanu la soo sameynaynay madaxda Kenya, telefono iyo qoraallo intaba waa la soo sameynaynay, oo ah in dhib aan loo geysanin Dadka Soomaaliyeed ee la nool walaalahooda Kenya oo dalkaas sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey, iyadoo arrintaasu ay ka imaanayso duruufaha nabadgelyada iyo falalka argagixisada oo runtii labada dalba xanuunkoodu isku si uu u taabanayo, isku dareenna aan ka nahay, isku mowqifna aan ka nahay, laakiin taasu inaysan dhib u geysan dadka sida wanaagga ah ku jooga iyo qaxootiga sida nabadgelyada ah ku jooga oo ka soo cararay nimankaas laftigooda ka soo cararay ama dhibka dalka Soomaaliya ka taagan, dalkeenna ka taagan ka soo cararay. Waxaan idiin sheegayaa in madaxda Kenya ay nala garatay arrintaas, ayna ka garowday, islamarkaana inay wax ka qabanayaan ay noo ballan qaadeen. Waana uga mahad celinaynaa arrintaas, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ognahay in Kenya ay garaysan tahay oo ay og tahay ahmiyadda Soomaaliya, xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa ay leedahay iyo kaalinta Soomaalida wanaagsan ee ay kaga jiraan dhaqaalaha iyo mujtamaca Kenya ay kaga jiraan. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaas ay u og yihiin oo ay noo dareensiiyeen sida ay u qadarinayaan iyo sida ay u og yihiin. Marka ay tahay ganacsiga iyo maalgashiga, sida xildhibaanku uu sheegay, waana ku faraxsanahay xildhibaanku inuu caawayta nagala soo qaybgalay, waana uga mahad celinaynaa shirkan. Waana ognahay runtii kaalinta qiimaha leh oo isaga iyo xildhibaanada kale ka soo jeeda Soomaalida ay ka hayaan wanaajinta xiriirka dalkan iyo dadka Soomaalida ah ee jooga oo ka shaqaysta ama qaxootiga ku ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin sida xildhibaanku idiin sheegay, arrinta dadka ganacsatada iyo maalgashiga, dowladda Kenya waxay soo jeedisay, innagana runtii nala quman, in dadku ay waraaqo rasmi ah ee ganacsigooda iyo maalgashigooda iyo waxaa inay qaataan oo sida ajaanibka kale ay u qaataan oo loogu ixtiraamo, ay investors noqdaan. Arrintaas waxay la tahay inay protection badan ay keenayso oo ay u suuroobayso markaa wixii xaq ah ee dadka dunida wax maalgashada la siiyo inaad adinku heshaan, taasuna ay xalinayso qayb dhan in lagu khaldamo nin ganacsada ah oo maalgashi sameeyey oo dalkan wax badan kusoo kordhiyey inuu waayo ixtiraamkii uu lahaa iyo kaalmadii uu lahaa iyo protectionkii uu lahaa, taa inay meesha ka saarayso. Marka arrintan way wanaagsan tahay, waxaanan qabaa in la dedejiyo sidii la isu diiwaangelin lahaa oo marka waraaqahaas loo qaadan lahaa. Xildhibaanka iyo xildhibaanada kalena inay gacan ka geystaan arrintaas fududeynteeda waa soo jeedinahay. Arrinta qaxootiga, waxaanu isla garanay in aanay dhicin qof qaxooti ah in khasab dib loogu celiyo. Xaq ma aha, shuruucda adduunkana ma qabto in qofka qaxootiga ah khasab lagu celiyo, lianna duruuftii marka horeba ka soo kaxaysa dalkiisa hadday taagan tahay, ma aha wax sharciga caalamku aqbalsan yahay in dib loo celiyo. Marka waxaa jiray heshiis qabyo ahaa oo saddex gosood ahaa oo aanu la wadnay Hakadayna markii arrimahanu ay dhaceen oo la yidhahdo tripartite agreement, oo dowladda Soomaalida iyo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ay ka wada shaqaynayeen dadka diyaarka u ah inay iskood u noqdaan oo dalkoodii ku noqdaan in loo sahlo noqoshadaas, iyadoo taasu aysan ahayn khasab in dadkii khasab lagu kaxeeyo aysan ahayn. Dowladda Soomaaliduna iyadoo kaashanaysa beesha caalamka ay diyaariso duruufaha saamixi kara dadkaas inay dalkoodii ku noqdaan oo ay ku noolaadaan, leanna waad garanaysaan carruurtii waxay u baahan yihiin iskuulley u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, dadkii dhaqaalay u baahan yihiin. Waa dad soo barakacay oo kasoo tegay dalkooda, muddo kasoo maqnaa. In dowladda Soomaaliduna ay fududayso iyo beesha caalamka in dadkii markay noqdaan meelay ku noqdaan oo saamaxaysa inay nolol ixtiraam leh ku noolaadaan in loo habeeyo. Marka inta taasu ay ka dhacayso, in qofkii isagu iskiis u noqonayana u noqdo, qofkii kalena uu kusii noolaan karo oo uu sii joogi karo ilaa duruufuhu ay saamaxaan inuu noqdo, lana dejiyo sidii duruufahaasu ay u noqon lahayn duruufo saamaxayo. Marka tripartite agreementkaas inaanu dardar gelino oo dhaqso loo bilaabo ayaanu ku heshiina, taasuna ay protect garayso ama ay ilaaliso xuquuqda dadka qaxootiga ee Kenya jooga. Iyadana waan isku afgaranay. Toddobaadyadana waxaa ila socda commissionerkii qaxootiga ee Soomaaliya ayaa ila socda, wafdigii ka mid ah Axmed Nuur iyo wasiirada kale oo ila socday. Waxaanu qabanqaabinaynaa in si deg deg ah howsha loo dhaqaajiyo, markaa dadkii iyagu iskood u noqonahaya inay helaan jawigii ay ku noqon lahaayeen iyo musaacadadii ay ku noqon lahaayeen. Markaan intaas ka gudbo arrimihii xagga Kenya, waxaanu idiin sheegaynaa in runtii dalka horumar badan uu ka socdo, rajo badanna aan qabno. Dhibka Soomaaliya ka jira oo 20 sano soo socday in ka badan bilo laguma xallin karo iyo beryo iyo laguma xallin karo, laakiin waxaa runtii noo muuqda rajo weyn baa noo muuqata oo ah in dalka iyagu dib u soo noqon karo. Rajadaas waxay nooga muuqataa kow, dadkeena laftigiisa hadaaqiisa iyo hadalkiisa iyo hawadiisa iyo siday u fakarahayaan oo wax badan ay iska bedeleen oo ku hadaaqahaya midnimo, Soomaalinimo, nabad, horumar. Waagii hore dagaal iyo colaad iyo qabyaalad iyo mushkilad meeshay ka ahayd. Gobollo badan baan booqday aniga iyo xubno ka mid ah xukuumadda. Dadka hadalkooda gobol walba waa isku gooyey: waanu ka daalnay dagaal, waanu ka daalnay qabyaalad, waanu ka daalnay khilaaf, waxaanu doonaynaa inaanu horey u soconno. Waxaad kalood garan kartaan dadkiinaan ganacsataa tihiin, ganacsigu markuu fiican yahay oo uu horey u socdo waxaa laga gartaa dadka maalgeliyaashaah iyo dadka imaanahaya ayaa soo bata. Marka kalena dee sida hadda Sheekh Shakuul uu sheegayay, wixii oo dhan hoos bay u baxaanoo dadku boorsooyinkiisu wuxuu xirtaayo. Marka waxaad garanaysaa in saadaashu aysan fiicnayn. Soomaaliya ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay 40 dowladood ayaa safaradooda dalka ku soo noqday oo reer galbeed u badan. Waxaa u dambeeyey dowladda Maraykanka oo go'aansatay inay safaarad buuxda oo weliba safaaradaha waaweyn Gobolkeenna ka mid ah inay ka furto, annagana noo ogolaatay inaan safaarad ka furanno dalka Maraykanka. Arrintaa waxaad ku garanaysaa inay tahay tilmaamo wanaagsan dhinaca aynu u soconno inuu positive yahay, leanna dadkan ajnabigu ahu khataraha waa necab yihiin, waxyaabaha khatarta waa necab yihiin. Marka meeshii mustaqbal ay ka arkaanna waa ku soo degdegaan, meeshii khatar ay ka arkaanna waa ka cararaan. Marka Soomaaliya hadda wakti badan waxaan ku bixinaa qaabilaada safarada cusub waraaqahooda soo gudbinaya, taasuna waa astaan fiican. Safarkan aan imid waxaa jira heshiis dalalka Yurub iyo ka dhexeeya dalalka ACP da la yidhaahdo, Africa, Caribbean iyo Pacific, oo dhaqaale wadaag ahoo kaalmo badanna lagu siinaya ganacsiga iyo waxaasna shaqooyin badan ka qabta. Waxaa la yidhaha Cotonou Agreement. 25 sano ayaanu heshiiskaas ka maqnay. Doraad ayaan saxiixay heshiiskaas in Soomaaliya ay dib ugu soo noqotay beeshaas ACP da. Taasuna tilmaam waxay idin siinaysaa inaynu dhinaca fiican u soconno oo rajada adduunka uu ka qabo inaanu dowlad mustaqbal leh aan nahay inay soo kordhayso. Waxaa intaa dheer, nabadgelyada dalka wax badan baa iska beddelay runtii. Nabadgelyada dalka wakti gaaban wax walba kuma hagaagayaan. Cadow gaamuray oo xiriir caalami leh oo global ah oo haddana noo eg oo aanan iska ilaalin karin oo nala dhashay oo nagu dhex dhashay, laakiin laga hogaaminayo meelo kale laga hogaaminayo ayaa la diriraynaa. Waxaa dhici karta masaalix kalena inaan la dirirayno, kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin intaba. Haddana iyadoo ay saas tahay, runtii howlaha socda waa howlo aad ku farxaysaan. Cadowgaasu hoos buu u socdaa maalinba maalin ka dambaysa. Waa dhici kartaa inay weeraro qaadaan, way qaadeen, baarlamaankay ku qaadeen, laakiin waa la iska difaaca. Waad ogtihiinoo baarlamaanka waxay doonayeen in ay 200 oo xildhibaan oo markaa shirayay inay mariyaan. Ilaahay ma oggolaan, ciidamadii meesha joogana si fiican bay isaga difaaceen. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalin aan la fashilin ama aan laga soo digin ama aan la qaban weerar lasoo qaban lahaa waa yaryahay. Subax walba warbixinaha soo gaara, hub door ahna waa qabanay, oo ka mid yihiin hoobiyaashii Xamar ku soo dhacayay waa qabanay. Waxaadna moodaa beryahan inay hoobiyaashii naga aamuseen. Waxay u aamuseen ay tahay dhowr hoobiye oo Xamar lagu weerarayay oo la qabtay oo ciidanku ay qabteen. Laakiin faanoole fari kama qodna, weli cadowgaas waa nagu dhex jiraa, waana mu'aamaraynayaa, maalin walba farsamaduu bedelayaa, waxaana laga taakuleynayaa adduunka meelo badan ayaa laga taakuleynayaa. Marka muddo waana la soconayaan, waana weerarahayaan, waana hunguriyeynayaan, waana khiyaameynayaan, laakiin maalinba maalin ka dambaysa waa ka sii liitaan, waa ka sii daciifsan yihiin, moraalkooda waa ka sii liitaa.
Shacabku waa ka soo horjeesanayaa, waa soo sheegayaa. Waagii hore shacabku ma soo sheegi jirin, hadda waa soo sheegaan, aad bay u soo sheegaan. Adinka marka laba door baa halkaas idinkaga furan. Hadalkii hadda aan ka soo hadlay waa marka koowaade maalgashigii Soomaaliya. Gaaladiiba hadday imaanayso, dadkii ajaanibta ay imaanahayaan oo safaarada ka furanayaan, halkan ka soo tagay idinmalihi, laakiin door weyn baa idinkaga furan halkaa. Dalkiina yaan laydinka xigsan. Annagu waxaanu furaynaa qof kasta, ajnabi iyo Soomaali, inuu maalgashan karo Soomaaliya. Marka intaad baqanaysaan, waxaan ka baqanayaa in laydinka soo hormaro oo meel aad markaa aada weydaan. Aad iyo aad iyo aad baa maalgeliyaasha runtii Soomaaliya imaanahaya oo waraaqna weydiisanaya oo dhulna weydiisanaya ay u badan yihiin. Waana jecelnahay inaan warbixintaas idinla qaybsanno si aad u ogaataan idinka laftigiin oo tartanka ugu gashaan. Warbixintaas inaan idinla qaybsanno markaan noqdana waa ku amrayaa Chamber of Commercekeena iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba inay macluumaadka ay idinla qaybsadaan, lianna maalgeliyaal baa tin, adinkaana xaq u leh maalgelinta ugu horreysa dalka inaad yeelataan. Arrinta kale waxaa weeyaan dee nabadgelyada laftigeeda maalgelin bay u baahantay, waana investment. Jidku maalgelin buu u baahan yahay, waa investment. Waxaasoo dhan waa waxa sahlaya inaad ribix badan samaysaan oo aad heshaan meel adinku aada leedihiin oo aan lidinku handadaynin oo aan lidinku dhibaataynaynin inaad heshaan midda keenaysa wey. Marka inaad ka qayb gashaan ayada laftigeeda hagaajintii nabadgelyada iyo hagaajintii dhulka iyo sidii loogu abuuri lahaa, runtii waa wax adinka iyo dadka kale ee maalgeliyaasha iyo ganacsatada ee adduunka ee Soomaalida ee adduunka ku fiirsan loo baahan yahay in tala laga yeesho, tala aad ka yeelataan. Qolooyin ganacsato aan la hadlahayay, guryo badan baa Xamar laga dhisayaa oo aad arkaysaa oo ganacsatadu ka dhisaysaa. Waxoogaana waa laga bakhaylaa in nabadgelyada iyo askarta iyo wax la siiyo. Waxaan maalgelin khalad ah wey taas. Marka hore waa in la hormariyaa midda nabadgelyada ah, tan guriga dhismihiisa waa in laga hormariyaa, leanna meeqaa guriga oo aanu dhisnay baanu ka carra oo nabadgelyo xumaan uga carro burburay. Marka hore waa inaad environmentkii gurigaana uu ku taagnaan lahaa oo ku nabadgeli lahaa waa inaad samayso wey. Marka waxaad moodaa xoogaa priority-gii, mudnaantii baanan. Mudnaanta koowaad ee Soomaaliya ka jirta waxaa weeya mudnaanta in dowladnimo la helo. Mudnaanta labaadna waxaa weeya in nabadgelyo la helo. Markaa kadib baa maalgelinta dhaqaalaha iyo oo dhan wuu imaan karaa. Marka waxaan jeclahay inaad dalkii kusoo noqotaan qaarkiin. Adduunka maalgashi waa lagu sameeyaayo. Anigu hadda meelo kale ah maalgelinaya didmalihi, waxaan ahay dhaqaaliyahan baan ahay, waan aqaana muhiimadda arrimahaas ay leeyihiin. Laakiin dalkiinuna maalgelintiisu riix buu leeyahay, laakiin maalgelinta ugu horreysa waa inay noqotaa sidii nabadgelye, istiqraar iyo dowladnimo loo samayn lahaa. Maalgelinta hore waa inay noqotaa, maalgelinta labaadna iyadaaba imaanayso, idiin soo dhacayso. Waxaan runtii hadalkaygu waa hadal iska qubano uu ahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan oo aan rabay halkan inaan ka sheego waxaa weeye: kow, dowladda Kenya aad baanu isula garanaynaa masaalixda ka dhexeeya, waxayna diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan oon wada shaqeyno. Waxay diyaar u yihiin in duruufta idiin saamaxaysa inaad hawshiina wadataan la abuuro. Laakiin waxaan doonayaa in arrintaas xildhibaanada iyo ay dhammaystiraan Adinkuna sidaas aad u fahamtaan. Sidoo kale qaxootiga go'aankaasaanu ka gaaray waxaa weeyaan waxaanu hirgelinaynaa barnaamijkii tripartite-ka ahaa. Midda kale waxaa weeyaan dalkiinii rajadu aad bay u fiican tahay, howl fiican baa ka socota, kaalintiinii waa in la arkaa, waa inay muuqataa, waa inaad noo timaadaan, waa inaan wada tashanaa. Safarada labada dhinac waa inuu noqdaa. Waan ku faraxsanahay qaar badan oo adinkeeda ka mid ah, odayaal badan oo adinkeeda ka mid ah waa noo yimaadeen. Sheekh Shakuul waa noo yimid, rag badan oo hadda halkan fadhiya waa noo yimaadeen, Baashi iyo rag badan oo halkan fadhiya waa noo yimaadeen. Laakiin inaad badisaan taa oo wadatashigu xaggana uu noqdo, halkaana uu noqdo. Wasiiradayda iyo anigaba waxaan samayn doonaa hab markaad noo timaadaan aanu ku wada fadhiisan karno oo aan ku tashan karno ayaanu samayn doonaa. Platform aan dadka ganacsatada ee dibadda nooga imaanaya aynu ku wada hadli karno si aan u fududeyno wada tashigaasu inuu noqdo. Waa garanayaa Xabar markii la yimaado mashquul baan ku jiraayo, waxaa dhici karta inaan is arki weyno, laakiin taas qaab aynu uga gudubno ayaan samayn doonaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, hawl badan baa noo taalla. Xukuumadda annagu aan ka shaqaynayno, aniga aan madax ka ahay, waa xukuumadda mustaqbalkeena oo dhan ku xiran yahay. Hanoo daynina keligaya, nagu saacida, talada nala yeesha, nala shaqeeya, aan iska warhayno, aan iska warqabno. Midda halkaan ahana waan idinkala shaqaynaynaa, waa idinka warqabaynaa, waa idin saacidaynaa sidii danihiinu waa danaha iyaga wey, waa danaha xukuumadda wey, waa danaha Soomaaliyeed wey. Aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya.